Intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday.
Anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay.
Meeshuu i qaadi lahaa oo iga sii roore.
Aniga asiga jaadaa wada qaadanay, meelaa wada fadhiisanay. Markaa meel wada fadhiisanay waa qaylnay. Habeen 6 saac miya 7 saac camal miya oo iga soo tegey. Moobeelkii subaxiyaa moobeelka fiiriyey. Hadduu Ilaahay kuuriyaa $100 aniga asiga ku qaylnay. Markaa ku qaylnay, Ilaahay kuuma darnaadee, 156dii aa igu soo hartay, boqolkii aa $70 ka maqnaay. Waa soo baxay, ciddii aa u imaaday. Ciddii markaa u imaaday, Ilaahay kuuma darnaadee, aabbihiis haas aragnay. Aabbow, maxaa dhahay, igaarkaaga lacag iga qabay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay igaarkaaga wuxuu iga qabay isay ilaa maxaa dhahay muddo ilaa iyo 7 saac isug oo i dhahay. War igaarkaagaan waxa iga qabay, aabbeya waxa lacag iga rabay, mishaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay wauna soo dhacee, mishaar lacagaan kaa rabaa isoo diray idhow yahay, xaasubiya aa dhahay. Marka dambe
Marka dambe.
Marka dambe hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa kaloo isii dhahay, anaa maxaa dhahay, warnimo aabbaa lacag iga sugooyey yah, haddana baadiyo jiraa, baadiyiina hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu kasoo dhaqaaqo rabaa, lacag kusoo baxno meesto gartaas ilaa xalay. Ilaahay kuma darnaadee soo maqnaay iyo cunugaaga aawe anoo dhahay lacagaa ku leeyahay. Ilaahay kuma darnaade igaarkayga wuu maqan yahay oo dhahay. Marka saasi dhahay, gabartii walaashiisa aa gudaha gashay. Markay gashay, Ilaahay kuma darnaadee, cunuga walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday, maxay dhahday? War aabbaaga la rabaa xabado lagu riday, xaa dhacay, kaale imaaw. Marka dambe Ilaahay kuma darnaadee cunugaanoo ordaya ayay imaaday. War aabbahay xabado ugu ridi waayo. Marka war anaa aabbahay xabado kuma ridina, Ilaahay niloogey, walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay, kor aa u qaadaya maanay xabadihii fagteenaa arkay.
Ninkaan iyo aad maxaa ka dhexeeyey?
Waa ii imaaday, isoo gargaraac. Markaasaa guriga imaaday, xeradaa ka imaaday, waa jiiftay. Wuxuu dhahay kaale Nasrudiino, kaale banaanka usoo bax. Aawaday dhahay qofaa kuu tahan, saaxiibkaa kuu tahan. Waa usoo baxay. Hay, aniga maxan dhex maray, jaadkaa shalay kuu gaday isii oo dhahay. Aniga xoog maa kaaga qaataa dhahay, intaan wax aniga inuu dhex maray lacag xoog ma kaaga qaadanin, jaadkaa shalay kuu gaday isii. Naaga intaa aadan waa ama gidacadaa kuuridaa ku horta iyadoo xabadda ku ridi saana. Markuu xabadda ridaa dhinacaana ugu soo booday, dhinacaana ugu booday, asina dhinacaasuu usii booday, gadaaloo u baxay. Lug haddaa soo qaad lugaha kaa jibinaa. Marka ninkaan nin saaxiibkii uu ahayo, misdhehen nin hal koors iskula aadno, botiyaw iskula aadno ahay, misdhehen ninkaana xabada kugu dhufanaa. Socodkaasaan u soconayne baasoo dhuunta igu dhuftay, laba kalena garabkooda dhuftay, saddex baaloota ugu dhuftay. Meeshoo i qaada lahaa oo iga sii rooray, ammaanka furta oo iga sii rooray, xerada dhankeeda u rooray. Xerada markaa dhankeeda u rooray, anaa isii waday, halaasna anaa rooraya, nafteeda la badbaadsanaa, ma fahanti? Halahaan dhan dhuuntoo xabada igu dhuftay, daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimadaa ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeeda ku badbaaday.
Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin, wiilkayga waxay dhahday saaxiibaa tiine isfaham. Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay, yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana u istaagtay. Horta koo intay istaagan boqoriyo walaalkayga intuu bixin qoriyo albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay isdejiyo dhahaniyo, meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye, caadi iska dhig. Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay wiilkayga isfaham, loo wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama. Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil la rabay. Ganjeelka hooyadoo albaabka saas u hayso intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay ilma iyo dad iyo Allah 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 saasoo ku fagtay.
Ninka lalahay dhibanaha asigoo hurdaayo soo kacay kadib, asiga waxuu isku dayey maadaama isku ciidan ay yihiin inuu la hadlo. Aragtida koowaad macnaha ee baasow ku bilaabay, saddex baalootaa ku dhacday, dhowr 20 iyo maasiyaad qodobaana lasoo tolay. Waa aragteen umalinaya raalliyaan la wadaagnay rifeerdooyinkii iyo sawiradii guud. Marka mudane gadoomiye, mudane garsooryaal, baaris dheer markaan sameynay waxaa inoo caddaatay eedaysane Ayuub inuu si ku talagal ah u weeraray dhibanaha gurigiis u weeraray una dhaawacay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay caddeynayaan in uu fal dembiga uu dhacay, eedaysanuhuna uu yahay eedaysanaha geystay dembiga. Waxaa cajiiba, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha in tababar ku filan la soo siiyey, dowladduna ay gelisay wakhti iyo dadaal badan, balse wixii la soo baray ee wanaagsanaa ee ay ahayd inuu ugu faa'iideeyey dalkiisa iyo dadkiisa ayuu wuxuu dhibaato u geystay ciidankii harjiifka la ahaa, berri hadduu dhaawacmo kuwii dhaawiciisa qaadi lahaa ah ayuu dhibaato u geystay, ku jeestay qorigii la siiyey, asigoo dhaawacay dhibane dable xoogga Nuurudiin Maxamed Abuukar oo ururka la tirsan. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee ah 440 bargaraaf 2 oo ah muxuu ka hadlayaa? Dhaawac culus ayuu ka hadlayaa. Eedaysanuhu waxa uu geystay dhaawac culus sida ay maxkamaddu aragtayba. Sidoo kale wuxuu galay qodobka 326 oo ah qalqalgelin dadweyne. Ma qalqalgeliyey marka dadweyne? Ha, uu qalqalgeliyey. Wuxuu weeraray xaafad uu degan yahay dhibanuhu oo ay ku sugan yihiin hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo bulshadii deriska la ahayd oo dhan ayuu baas la dhacay. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 491 oo ah khasaareyn hanti. Hanti ma khasaareeyey marka eedeysano? Haa, wuu khasaareeyey. Wuxuu burburiyey gurigii dhibanaha, risaastii riday ayaa burbur xoog le gurigaas u geysatay oo Ilaahay ka bixiyey dadkii kale ee gurigaa ku sugnaa, taa oo ah khasaareyn hanti inuu khasaareeyey gurigaa uu burburiyey. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, oo codsigan ugu dambeeya uu yahay in dhibanahu uu cadaalad helo, eedaysanahan lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay, isla markaana looga naxariisan, lagana saaro xubinnimada ciidanimada, marnaba uma qalmo inuu ka sii tirsanaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee geesiyaasha ah ee sida wanaagsan waajibaadkooda u gudanayo. Maxkamaddu way mahadsanta.
Waxaa la rabaa waxa uu qoraayo inay ku salaysnaadaan xaqaa'iqda dhabta ah oo ka run sheego waxaas uu maanta baaraha uu sheegayo. Waxa uu sheegay ma aha mid uu ka run sheegayo, sababtoo ah markuu asaga ka qoro dhinacii kale oo ashtakada ahaayo dhibanaha ahaay, waxa uu ka qorayo mudaci waayo oo qofkaas antiyu ku yahay. Maadaama uu anti ku yahay, inuu u isticmaalo ma aha, waa inuu qof dhexdhexaad ah uu raadiyaa oo saddexaad. Ma jirtaa qof saddexaad oo dhexdhexaad ah? Maya. Muxuu yidhi? Waxaan ka qoray markhaatiyaal, haye, ma joogaan. Waxaa keenaysid caddeey, kiisaa lagu dhisaa, xuquuqa qof ku waajibmayso oo laga qaadaa, xuquuqa qof loo xukumaa, maxay u baahan tahay? Clear inuu caddeeyo. Ma caddeey? Ma caddaynin. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa looga baahnaa marka baaraha kiiskaas saas uu ku sameeyo inuu ku celiyo reject uu dhaho, ama uu kala wareego baaristiisa si waafaqsan qodobka 70 iyo qodobka 70aad ee xeerka habka farqadiisa, isaga uu dhisto baaristiisa. Markaas baaristii asaga uu soo dhistay iyo nuxurkii oo saaran iyo caddayntii oo saaran in la keeno si loogu kala cadaalad falo labada dhinac. Ma sameeyey? Ma samaynin. Marka meeshaas waxaa jirto maxkamadda inta hadda ee ku indhaqaadatay in ma taqaannaa ay fiiriso dhaawiciisa iyo ma taqaannaa waxa yaallo. Marka mar haddii intaasi ay jiraan ee aan soo gudbinay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in dhaawaca loo geystay dhibanaha ee waafaqsan qodobka 440 ee uu sheegay muwakilkeena in dhaawacaasi ay tahay mid kaga fakatay, laakiin inaysan jirin wax uu qalqalqaliyey ee laga qaado qodobka 326 iyo 3 iyo 491 in ay u sinto dhaawaciisa, isla markaasna Ayuub ay xorriyaddiisii ugu celiso marka looga qaado ehelada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.